CD loo wixii loo igmaday iyo gudoomiyihii, macnaha gudoomiyenimada waa asagaa fahmi waay, iska badda cid kale, asagaa fahmi waayba. Asagaa waxay u baahatay in loo analyse garayo, la yirahdo gudoomiyaha intaas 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 shaqo leeyahay. Xilka loo dhiibay gudoomiyihii waagii CD loo dhiibi jiray iyo marka labaad oo loo dhiibay farqigaa u dhexeeya. Adduunku waa horumaray. Gudoomiyaha xilka kursiga ka weynaaday oo shaqadii loo igmado garan waaye.
Waa gartay, laakiin waxaan ogsoonahay, soo maaha, CD in horey guddoomiye uu usoo noqday Shabeellaha Hoose, guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa ee kasoo arrimiya gobolkaasina uu ahaa.
Waa kala guurkii, waa xilligii kala guurka. Xilligaas gadoomiye maba jirinba, statekana ma ahayn, state fadhiya ma ahayn. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno sida Galmudug, Puntland iyo Somaliland, stateyadaas inaan la jaan qaadno. Horumar baan rabnaa. Fiiri, waxaan haysanaa dhaqaalihii ugu badnaa, waxaan haysanaa beerihii, waxaan haysanaa baaxaddii dhulkii, macdantii ku jirto. Fiiri, waxaan haysanaa dhalinyaro. Fiiri, 80% dhalinyarada wax baratay maanta kulli waxay kasoo jeedaan gobolka Shabeellaha Hoose. Aniga aan kula hadlaya Beriiraan ku dhashay. Magaaladeydii 15 sano ka hor ay ugu dambeysay inaan tago. Beeraa igu yaala, dhul baa igu yaala. Waa laga faa'iidaysan waaye dhalinyaradii capacity u lahayd ama aqoonta u lahayd in looga faa'iideeyo. Gudoomiyihii wuxuu ku mashquulay meel hebland joognaa iyo meel hebland lama rabin. Waxaa loo baahnaa gudoomiye CD markii ugu horreysay lasoo magacaabay inaan tala siino, hataa iska badda inaan tala siino baan jaanis u heli weyne, oo albaabada u xirtay, qolo gaara albaabada u xirtay, gaariyaa loo iibiyey, guryaha la siiyey, hoteelkaasaa lagu hayaa. Already danahooda ka shaqeynaya, wax kale kama shaqeynayn. Annagana waxaa rabnay.
Yay tahay cidda danahooda uu ka shaqeynaya?
Waa la yaqaanaa, waa hal ama laba ama saddex kuma dhan dad sheeganaya inay gobolka Shabeellaha Hoose deegaan u yihiin, aanan ahayn. Deegaanadoodana aan naqano inay Dhuusamareeb iyo meelahaas ay yihiin, oo aysan gobolka Shabeellaha Hoose meel ay kasoo galaan, qaab ay usoo galaan ilaa hadda annaga aan fahmi la'ana. Dadkaasaa meesha ku haystay, waa la haystay, nin la haystuu ahaa, danahooda keliya ka shaqeeya.
Waa gartay. Xilka qaadistiisa ee qalaasiya ka dhacay Baraawe maxaa?
Waa wax laga shaqeeyo, waa arrimo siyaasad, wax laga lahaa waay. Dad baa la adeegsanaya, waa taqaanaa markii ay tahay qofka markuu danley siyaasadeed yahay, wuxuu rabaa jaranjaro uu ku fulo. Gurigaa marka aan rabo inaan fulo, jaranjaraan u baahanahay. Jaranjaradaas waxaa loo adeegsadaa inuu ku fulo qofka meesha, kadibna markuu aado oo iska soo tuuro danta uu ku lahaa inuu ka gaaro. Kadibna waa lala fahmay siyaasaddii ma ahayn sida uu u rabay iyo sidii loo baasha loo maleegay ma aysan noqon. Haddii ay noqon lahayd ka darnaan lahayd. Weli waa ka dignay, waan u sheegnay waxgaradkii dhammaan, waana laga joogsaday. Shalay markuu joogay gudoomiyaha gobolka lama arkin oo arrimihii humanitarianka kama uusan shaqeyn, oo arrimihii bini'aadanimada guud ka jiray meesha Shabeellaha Hoose ayadaa loo baahnaa inay dadka adduunka wax gaarsiiso.
Waa gartay, laakiin Soo ma ahayn doorkiina inaad qaadataan ka aqoon-yahan ahaan, doorkiina aad qaadataan soo ma ahayn?
Asagaa fahmi waay waxa. Doorkeena waa qaadanay. Waxaan ku baaqnay in isbedel deg deg uu dhaco. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, waa naga aqbalay. Wuxuu noo soo magacaabay qofkii u baahnaa, qofkii loo baahnaa, gobolkana u baahnaa, dadkana ay u baahnayaan, oo aan is oran karno inuu wax badan ka bedeli karo.